Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhowaada. Halkan waa channelka Faaliyaha. Haddii aad channelka Faaliyaha aad sii joogtay, fadlan noo share garey, noo like garey muuqaalkan fadlan. Haddii aad ku cusub tahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe noo saar, noo like garey, noo share garey. Wixii dhiirigelin waa xaggiina, fadlan dhiirigeliya insha Allah. Waxaan ii sheegay raato maalin hore in buufis uu bilaabanayo. Buufisku nooc badan yahay, dadka si kale u qaateen. Asxaab badan ay soo waceysa leh buufis face to face la bilaabaa lahay, saana lahay. Ma aha wax face to face lama sheegin, face to face wax laha lama sheegin. Buufiska waa buufis dad sii maraayay oo sii socday, dhexda maraayay, dadkaasoo ah dad u dhow inay fly gaaraan. Dadka caafimaadka dumar qofka waa fly GVA hadda soo marana kadamba caafimaad uba sugaya. Marka dad baa GVA wax ka halaabeen, ayagoo caafimaad iyo aadi wax baa ka halaabay, dib baa loo soo celiyay GVA. Waa dad fara badan oo xerooyinka Dhadhaab ka mid ah. Dadkaasi telefoon laga soo wacay, lama soo dhejin. Qof baa weydiinaya boorka lagu dhejiyey, lama dhejin, dad la dhejiyey maaha. Dadkan telefoona lagu hayaa, saa ogtihiin hadka hore nin kasta telefoon laga hayo, UNHCR ka haysaa. Telefoonaha ayaa lagu soo qoray, lasoo wacay, waa loo yeedhi. Maxaa lagu amray in 12-kii subaxnimo qof kasta taariikhda uu qoran yahay loo sheegay 12 saac subaxnimo inay imaadaan meesha banaanka UN-ta baska uu ka qaadi jiray. Way imaadaan, ay qaadaan baska, ay raacaan, ay soo raacaan, ay soo qaataan ilmahooda waxay cunaan iyo biyo iyo ay soo qaataan iyo documenti kasta oo looga talagalay in aad wadato, sida manifestka, kaarka dhalashada ilmaha, wax dhan waa muhiim. Fadlan waa muhiim haddaad u socoto imtixaan meel kastoo hayad imtixaan gaacayso, waxaada documentiga UN ugu diiwaangalsanta waa inaad qaadataa. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa in dadkaasi salaadii 12-ka si baskii bixi jiray berigii hore buufiska sayidka u ahaa ayaa loo sugaya inay imaadaan. Salaadii ay imaadaan meesha ayay ilmahoodii socdaan, aad israacdaan, aad tagtaan Dhadhaab. Haddii lagu soo wacayo, lagu dhahay ilmaha liima, keligaa imaato, marka waa dhib waaye. Fadlan ilmihiina liimaada, dhalashooyinkooda waxooda haddaba sii diyaarso. Marka taariikhda ku qoranta kaliya sugin inaad dhahdo taariikh 16 ama 17 aan ku qoranahay, habeenkii aan sii diyaarsani, waa kuwa waqti ku adag waaye. Marka in aad wixii ka maqan iyo wixii kale inaad sii fiirsataa fiican, waxaad diyaarsato oo aad ishagaajiso. Face to face wax lama jiraan, buufiska dhan lama soo dhejin. Marka hadda waa bilaaw. Fadlan rajada ma xumo. Waxaan maqlaynay rajada ma xumo in wadamo kalena ay wadatan. Hadda waa USA, America waaye, wadamo kale inay imaan doonaan, ayaga naftooda ay dad qaadan doonaan. Marka dadweynaha, fadlan arrintaasi waa muhiim, dhigaha loo taago insha Allah. Rajada kaliya aan sugeyni waxay tahay buufis. Meeshan wax kale laguma haysto. Dadka meeshan tuuran waxay u tuuran yihiin inay buufis helaan ama in wax kale ay helaan oo meel wado fiican helaan. Marka arrintaas waa muhiim. Dadka waxaa jira oo xaafadaha ilmaha ugu dhashay. Arrinta kale, fadlan haddii ilmaha xaafadda ay kugu dhasheen oo isbitaal ku dhalan, warqadda guduuda lama siiyo, isbitaalka lagama siiyo ilaa ay UNHCR iyo dowladda Kenya ay ku siiyaan. Mar baa la sameeyey hal mar xerooyinka Dhadhaab sanadkan hadda dhexdiisa. Markaasna warqadihii lasoo siiyey maamooyinkii laga qoray kaar ureyda, ilma waa looga daray qaarkood, qaarkoodna dhiman yahay loogu dari doonaa. Marka waxaa wararka aan maqal soo gaaray inay isbuucan dhexdiisa iyo isbuuc kaleba ay imaan doonaan oo dadkaasi dowladda oo civil registration la dhaho oo diiwaangelinta ku qoran. Marka isdejiya dadka wareegayo oo UN la imaanayo, kaarka ureyda dhahayo markay tarkoo marayaan, waxaan rabnaa in ilmaha naga daro. Ilmaha kaar urey looguma daro, kaarka ureyda ilmaha looguma daro. Kaarka ureyda waxaa la siiyaa qofka in laga fiiriya taariikhda u dhashay iyo macluumaadka laga raaco, kadib looga talagalo in uu qofkii la siiyo dhalasho. Arrintaas waa muhiim. Xerooyinka Dhadhaab saa ogtihiinba waxaa ka jira tirkoob, tirkoobkaas oo dhammaasho ah. Saddex xaran way dhammaanayaan xerooyinka Dhadhaab. Dhagaxley waxay marayaan F, maxaa la dhahay, Ifo waxay maraysaa N, N waxaa Jubey, maxaa la dhahay, Xaga Dheer danta J ay maraysaa, K ayaa lasii geli doonaa, way dhammaan doontaa. Ifo Dhagaxley F ay maraysaa, laakiin G1 ayaa bilaabanaysa Jimcadii. Marka haddaan ku bilaabo xarada Xaga Dheere, berito Isniin ah, waxaa gelayo J10 iyo K1. J10 waxaa gelaya 12 le, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le, 6 le, 5 le, 4 le, 3 le, 2 le, 1 le. K1 waxaa gelaya 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le, 6 le, 5 le, 4 le, 3 le, 2 le, 1 le. Intaa Xaga Dheer oo berito gelayso waxay ka kooban yihiin 1546 qofood ay ka kooban yihiin Xaga Dheer berito. Haddaan tago xarada Ifanura berito oo Isniin ah, tirkoob waxaa gelaya N3, N4, N5 iyo N6. N3 haddaan tago, 2 iyo 1 laa gelaya. N4 17 le, 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le, 6 le, 5 le, 4 le, 3 le, 2 le, 1 le. N5 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le, 6 le, 5 le, 4 le, 3 le, 2 le, 1 le. N6 haddaan tago, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le, 6 le. Intaas waxaa gelayo xerada Ifo. Intaas haddii laisku daro dadka berito waxaa ku qoran 1435 qofood waaye berito waxaa gelaya xerada Ifo tirkoob. Haddaan imaado xerada Dhagaxley, berito waxaa gelaya F3, F4 iyo F5. F3 waxaa gelaya 7 le, 6 le, 5 le, 4 le, 3 le, 2 le, 1 le. F4 waxaa gelayo 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le, 6 le, 5 le, 4 le, 3 le, 2 le, 1 le. F5 qaarna way gelayaan, qaarna beri dambe gelayaan. Qaarka beri gelaya F5 waxay yihiin 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le. F5 intaas gelaysa, inta kale waa beri dambo. Intaasi markii laisku daro xerada Dhagaxley berito inta gelaysa waxay tahay 1439 qofood ayaa gelaysa tirkoobka. Asxaabta waxaan u sheegayaa dadka tirkoobka berito ku qorneen oo looga talagelay inay imaadaan habsanka ah, fadlan habsan looma shaqeynayo. Habsan UNHCR way ku ogtahay, waa kusoo dhejisay habsan, adaa habsan noqotay. Maalinta kale way ku ogtahay UNHCR inaa marin tirkoob, ayadaa kusoo dhejinayso. Iska sug fadlan. Haddii habsan aad tahay, fadlan tirkoob iska sug, ha dhibin dadka maanta dhegan mise berito dhegan oo looga talagelay in maalintooda ayaga ka faa'iidaystaan. Subaxii markii la imaado liis ayaa la diyaarin doonaa. Liiska haddaa ku jirin, fadlan meesha iska taagnaan doontaa, wax kale ma jiraan. Liiskaasi ayaa meesha la gelinaya, waayo corona jira meesha, kala fogaanshaa la rabaa in jam laga dhigo ma rabo. Wasaaradda caafimaadka meesha joogto. Marka waxaa la rabaa in dadkii ay kala fogaadaan. Dadka haddii jam laga dhigo, meesha la buuxiyo, waxba ma tarayso. Marka dulqaata, tirkoobku dhamaanaya. Marka nin kasta oo tirkoob gelin, UNHCR ka data laga fiirinaya, waa lasoo dhejin doonaa. Marka haddii lagu soo dejiyo tirkoobka, waa iskaga imaan kartaa. Marka inta lagu soo dejinin, fadlan iska dulqaado, dadweynaha ha dulqaataan. Haddaad ku cusub tahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe noo saar, waa dhiirigelin noo samee, noo like garee, noo share garee, asxaabtaada la wadaag. Channelka waa channelkeeni, waa channelkiini, waa channelka qaxootiga u shaqeynay. Fadlan sidaa ogaada. Waxaan idin kusoo boorinayaa ama asxaabta in asxaabta arrintaas oo share gareynta iyo like iyo shareka fadlan aad noo sameyn doontaan. Waan ku dhiiri, waa ku rajo weynahay. Fadlan waxaan leeyahay asxaabta warbixinada beenta ah buubuuninayo oo magaalada gelinayo, wax jirin sida tirkoob waa lagu celinaya camal, waxaas waxba kama jiraan. Tirkoob kale la gelaya, head of house la gelaya, waxa waxba kama jiraan. Marka asxaabtaas arrintaas fadlan dadweynaha u sheegay in waxba ka jirin. Waxaan leeyahay salaan sare, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.